Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda Valladolid. Ciyaar xiisa badnayd, ciyaar aan sahlnayn, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Real Madrid oo guul muhiima gaartay, islamarkaana jadwalka kala horeynta si weyn ugu soo dhawaatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 3 dhibcood ayaana laga sarreeya wixii 10, 12 dhibcood laga sarreeyay. Caawa Madrid iyo weliba kooxda Atletico waxaa u dhexaysa 3 dhibcood, islamarkaana naadiga kubadda cagta Atletico kulan ayaa u baaqiya oo marka natiijadiisa ay ku xirnaan doonto haddii 6 uu noqonayo iyo weliba haddii uu markaasi farqiga barbare ay geli karaan, isla markaana kasoo yeeran karayo 6 dhibcood. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay iyadu guuleysatay guul adag, ciyaar yaab lahayd marka la eego kooxda kubadda cagta Valladolid ay ciyaartay, laakiin ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Real Madrid, iyadoo xidigaha ay ka maqan yihiin, iyadoo duruufta ay ku jirto, iyadoo xaalkaasi uu yahay, iyadoo bandhigooda aada u liitay, haddii ay adkaanayaan weliba meesha ugu sarreysa iyagu markaa ay kulanku ka tegayaan, weliba xitaa farqiga ay soo yareynayaan, waxay ka dhigaysaa marka naadiga kubadda cagta Madrid in iyadu fursad ay u haysato weli inay u tartanto horyaalka, bal si weyn rajada ay tahay mid usoo noolaatay. Marka laga hadlayo guushan, waxay ahayd mid muhiim u ah, sababtoo markii la ogaaday galabta kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inay kuftay, islamarkaana Levante ay ku hor kufeen, taasoo ka dhigtay Madrid in guul waxaan ahayn aysan ku qancinin. Cushaaqda Madridistan ay rabaan saddexda dhibcood inay ka helaan, waana waxa ka yeelay in Zinedine Zidane wiilashiisa uu ku cadaadiyay inay guuleystaan. Bal Madrid geesta kale haddii laga eego, waxay tahay mid dhibaato adag ay ku jirto marka la eego, sababtoo ah marka weeraryahankaaga ugu weyn ee kooxda markaas uu yahay xidiga Karim Benzema, 12 dhibcood, markaa 12 gool kaliyana isagu uu leeyahay. Marka la eego kan kusoo xiga isagu inuu yahay markaas xidiga Casemiro, isla markaana 4 gool uu leeyahay. Dabcan Hazard, Vinicius iyo weliba wixii lamid ah waxaan dhammayn xitaa goolasha uu leeyahay xidiga markaasi Casemiro, xidig burburiyaha inay leeyihiin. Marka la eego, waxay ku tusinaysaa xaaladda adag ee weerarka ay ku jirto kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba sida weerarka ay uga dhimatay kooxdan. Laakiin si kastoo ay tahay, kooxdu waxay u baahnayd inay guuleysato, isla markaana guushii afraad oo xiriir ayay sidaasi ku gaaraysaa. Marka la eego jadwalka kala horeyntana, waxay tahay mid meel wanaagsan kasoo tiigsanaysa, waana tii afraad marka la eego, iyadoona Atletico Madrid 3 dhibic sidaasi markaasi hadda ay uga sareyso Madrid. Ay sugi doonto kulamada adag ee maalmaha soo aadana ciyaari doonto, ku jiro kulanka Atletico ama derby Madrid ay la ciyaari doonaan, iyadoo aad ogtiin xidiga markaasi Ramos inuu maqan yahay, Benzema inuu maqan yahay, Casemiro mas-uuliyaddii waa uu qaatay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo waa uu guuleeyey oo saddexda dhibic kooxda kubadda cagta Malaki isagu waa uu siiyey. Waan ka hadli doonaa mashaakilo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan kooxda kubadda cagta Madrid ay la dhibaatoonaysa kulanka marka la eego. Dabcan ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois, marka laga hadlayo 90-ka daqiiqo raggii ugu fiicnaa garoonka aad dhihi karaysid, waxa uu ahaa xidiga kooxda kubadda cagta Madrid ee Courtois, kaasoo isagu go-aamiyey ciyaarta marka laga ugu yaraan 3 ilaa 4 fursadood oo gool aha ayuu isagu markaasi badbaadiyey, xitaa marka lagu daro kubaddii laadka ahayd ee cajiibka ahayd ee uu soo qaaday Mendy, isla markaana su-aalo badan laga keenay, weliba xitaa Toni Kroos oo ciyaar aad iyo aad u cajiiba isagu ciyaaray. Ima Asensio, xidiga markaa Vasquez, Varane iyo weliba Nacho lagu daray Mendy ayaa waxayan kuwa gadaal jooga xidiga markaa Casemiro lagu daray. Luka Modricna waxa uu xidig markaasi ku weerinayay qadka dhexe weerarkana Brahim Diaz, Vinicius Junior iyo weliba Asensio. Macnaha waxay tahay kooxda xidigo badan baa ka dhaawacan, isla markaana dhaawacyada haddaad tirisid ma dhamayn karaysid. Macnaha Marcelo, Eden Hazard, Sergio Ramos, Rodrigo, Carvajal, Alvaro Odriozola iyo weliba ninka Militao, intuba waxay ahaayeen kuwa ka maqnaa kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana kulankii maanta aysan ciyaarin. Marka la eego bilowgii hore kooxda kubadda cagta Madrid, waxaa leeyahay waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Madrid in lagaga fiicnaa marka la eego. May waaba ahaydba, sababta waxa looga fiicnaa waxaan kugu sheegi doonaa qaabka iyo weliba sharaxaadda aan ka sameyn doono marka laga hadlayo falanqeynta. Fiiri, daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid way adkaysay kulanku, isla markaana asluubteeda weerarka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Madrid qaabka ay dooratay inay u ciyaarto waxa uu ka yeelay in ciyaarta ay ku adkayso markaa kooxda kubadda cagta ee Valladolid, waayo Valladolid asluubteeda markaasi cadaadiska haddii ay noqon lahayn difaaciyan iyo weerar ahaanba waxay ahayd midaan markaasi maslaxad u ahayn kooxda kubadda cagta Madrid. Mushkiladda Madrid waxay ahayd inay fursad u siiso kooxda kubadda cagta ee Valladolid inay kubadda ciyaaraan, in si dhib la-aana kubadda markaasi tadriijiyan heerheer iyagoo ay ugu soo gudbiyaan, isla markaana min difaac ilaa iyo weerar kubadda ay keenaan, waana waxa markaa mushkiladda ku dhibaatoonaya. Waxaad arkaysaa xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid oo aan awoodin marka inay cadaadiyaan, isla markaana xitaa hadday cadaadinayaan si nidaamsan oo markaa isku mid ah in aysan markaa u cadaadinayn, xidig ba markaasi qaabka uu doono isagu u socdaa. Asluubtaasi waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Madrid in markaasi daqiiqadii ugu horreeyaba gool laga dhalin karayay, laakiin waxaa go-aamiyey xidiga markaasi Courtois, isla markaana laba kubadood oo halisa bilowgii daqiiqadihii ugu horreeyayba isagu ciyaarta ka badbaadiyay, taasoo Madrid markaasi keentay in ciyaarta ay kusii jirto. Marka aad haystid goolhayo weyn, waxa uu isagu daqiiqad kastaba kaa fogeyn karaya halisaha, isla markaana wuxuu kusin karayaa.
Natiijo iyo weliba markaas in kulanka baaqi aad kusii ahaatay si nasiibkaaga marka aad u tijaabisid, weliba xitaa markaas xidig ama kubad dhulka taalla aad u heshid, si markaas iyadu kubaddu ciyaarta u go'aamiso, sidii maanta dhacday oo kale. Real waxay u baahnayd marka la eego in degdeg ay isugu bedesho min weerar ilaa iyo markaas xidigaha qadka dhexe. Waxaad arkaysaa xidigaha difaac inay kubadaha isu dhiibayaan, laakiin weerarka kubada gaaraya aysan jirin. Waxaad arkaysaa xidigaha markaasi Nacho, Varane, lagu daray xidigaha Kroos, noocuma ritmiga ama qaabka ciyaarta ay ku ciyaaraya inuu ahaa mid aad iyo aad u culus, waana waxa keena marka ama sababay kubadda inay daahdo markay doonayaan isu xawilida ama isu aadida markaasi min difaac ilaa iyo weerar oo mushkilado dhowra laga arkayay. Sidoo kale marka la eego dhaqdhaqaaqida xidiga Mariano Diaz waxay ahayd mid aada u fiican, laakiin mushkiladiisu waxay ahayd mar walba wuxuu ahaa mid markaasi isagu offside-ka ku jiray ama xitaa mid baaska laga daahayo. Tusaale, kubaddii Modric iyo weliba xidiga Mariano loo tuuray ee bokiska marka goolka isagu ugu dhalay, laakiin offside uu noqotay kubaddaas. Xidiga difaaca Bruno haddii markaasi isagu ay Modric ka hor uu baasi lahaa, inta markaas isagu kubadda uusan hakan haddii uu baasi lahaa, waxay noqon lahayd mid markaa natiijo wanaagsan kubaddaasi keenta, sababtoo ah xidiga markaasi Bruno ma uusan kasoo bixin offside kasta, markaana ugu yaraan xitaa Mariano ma soo gelin, markaas waxay soo dahid ayay noqon lahayd xidiga markaa Bruno uu daaho, sidaasna markaasi goolka lagu dhaliyo oo Madrid u anfici lahaa, laakiin maysan dhicin. Waxaanu aragnay Madrid mushkiladu inay kusii adkaatay, isla markaana dhibaatada ay kusii zaa'ida qeybtii hore. Waxaanu aragnay fursado dhowr oo ay samaysay kooxda kubadda cagta Valladolid, weliba xitaa kubado halis ah oo uu badbaadiyey xidiga markaa cajiibka ee la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Courtois. Courtois dabcan maanta wuxuu ahaa nin muhiim u ah kulanka, isla markaana daqiiqad kastaba daqiiqada wuxuu ahaa dareemaysa in markaas in kulankan aan laga maarin marka la fiiriyo. Waa sax, bilow aan wanaagsanay isagu inuu ku bilowday kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin maanta meesha uu joogay iyo weliba sida kooxda uu caawinayo waxay tahay wax markaa kooxda markaa aad iyo aad ugu fiican marka la eego. Sidoo kale Madrid markaasi waxaanu aragnay in markaa xidiga Asensio iyo weliba xidiga kale markaasi Vinicius wax badan aysan ka sameyn, gaar ahaan marka la fiiriyo kubadaha ay ku helayeen bartama qeybta dambe ee markaasi weerarkooda ama xitaa dhamaystirka kubadaha inaysan aada ugu fiicnayn, mashaakilo markaas iyagu ay qabeen. Waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeyay qeybta dambe kooxda kubadda cagta Valladolid oo iyadu ku dhiratay natiijo inay ka sameyso, fursado kale ayay heleen. Dabcan kubad yaab lahayd ayaad garan karaysaa nocma xidiga Mendy oo Ferland Mendy weerarka in badan baa loo dhaliila, laakiin markan in difaaciyan uu isagu isku dayo kubad ka horna inuu soo qaado ee bokiska kooxdiisa isagu soo dhex dhigo, macnaha difaaciyan geeska koornada agteeda ayuu taagnaa, wuxuu rabay kubadda inuu bixiyo, laakiin waxay ahayd mid uu laad soo qaaday, laakiin gudaha bokiskiisa ayuu soo dhex dhigay, waana waxa keenay laba xidigoo Madrid dhex taagan dhexdooda in laga dhex shuudo, laakiin Courtois ayaa soo badbaadiyey mar kale si naadigiisa uu usii cilaamiyo in kulanka baaqi ay kusii ahaato, isla markaana aysan uga bixin. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid waxaanu aragnay markaa in goolka uu yimid kubad dhulka taala, qaabka Toni Kroos isagu kubaddaas u caawiyey, weliba xitaa dhaqaaqida xidiga markaasi Casemiro waxay ahayd mid marka ciyaarta uu ku go'aamiyey, islamarkaana mas-uuliyadda uu qaatay maadaama ay maqnaayeen xidigii ugu waaweynaa kooxda Madrid. Guushan waxay siinaysaa arrimo dhowr oo aada u muhiim marka la eego, waayo Madrid guushan waxay imanaysaa iyadoo ciyaari doonta koobkii UEFA Champions League. Madrid guushan waxay siinaysaa iyadoo farqiga markaasi aad iyo aad usoo yaraanaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Atletico Madrid maanta ay lumisay kulan isla markaana muhiim ahaa ama shalay tole, maadaama subax lagu jiraba. Dabcan kulanku wuxuu ahaa mid aad iyo aad marka aysan uga maarmin Madrid guusha si ay u guuleysatana wax walbay u samaysan yahayd. Waxaa loo xisaabinaya ninka la yidhaahdo Zidane uu isagu markaa bedeladiisu ay noqdeen kuwa aad iyo aad u fiicnaa, sababtoo ah bedelada uu sameeyey ninka Santiago Arribas uu soo geliyey wuxuu ahaa mid markaasi mar walba u diiday in si dhib la-aan ay ku dhisaan kubadda, isla markaana diyaarinta ayuu ka qasay marka la eego. Mar walbana wuxuu ahaa mid cadaadinayay difaacyada kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid, si iyadu difaacyada kooxda Real Valladolid si kubadda si qurux badan aysan u dhisan ama xitaa aysan markaa waqti badan iyagu marka ay waqti ku qaadato si kubadda ay usoo saaraan marka la eego, taasoo mashquulkaasi siisa marka Madrid in marka noocma nasiina yeesho, isla markaana kubadda ay ku ridaan, kubado badan ay ku lumiyaan marka la eego kooxda kubadda cagta Valladolid. Valladolid sidoo kale way dadaashay noocma heer ay gaareen daqiiqadii ugu dambeeyay, 3dii daqiiqo lagu daray, in markaasi iyagu ay doonayeen ka badan in lagu daro, sababtoo ah waxay isu arkayeen in marka ay wanaagsanayeen. Ficlan wayna wanaagsanayeen marka la eego, waayo kubadaha targetyada iyo ciyaarta ay ka sameeyeen ma rumaysan karaysid. Nadiga kubadda cagta Real Valladolid shan kubadood oo target bay iyagu markaa sameeyeen ugu yaraan marka la eego, ilaa lix oo La Liga ay tilmaamayso, macnaha lix kubadood oo target ah oo kooxda kubadda cagta Real Valladolid ay sameysay, halka Madrid iyagu ay sameeyeen keliya laba kubadood oo target ay ku jirto kubaddii goosha ahayd. Macnaha waxay ku tusinaysaa in badan Courtois inuu isagu ahaa ciyaarta go'aaminteeda, macnaha 8 diiba 10 ayuu isagu helay qiimeynta Laga hadlayo xidiga Kroos ayaa 9 helay, waana xidiga ugu fiicnaa garoonka marka la eego, gaar ahaan marka laga hadlayo xidiga Kroos oo isagu go'aamiyey nadiga kubadda cagta Madridna aad ugu fiicnaa. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaan dhihi karaynaa jaanisyadii ugu waaweynaa iyagu ay heleen waa iyagu ay ka faa'iidaystay marka kubaddaasi markaan ka hadlayno, laakiin shan kubadood ayuu markaas isagu ahaa mid uu badbaadiyey xidiga goolhayaha Courtois, isla markaana cajiib uu ahaa. Shantaasi kubadoodna waxay siin lahayd Madrid in markaas iyadu gool looga dhaliyo ugu yaraan laba gool, laakiin goolhayo weyn markaad haystid mar walba waad guuleysanaysaa. Hadda farqigu wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Atletico 55 dhibcood bay leedahay, Atlético Madridna 52 dhibcood bay leedahay. Macnaha kulan bay Atletico markaa baaqi uu yahay, laakiin Atletico ma garan karayso waxa dhacay, waxaa laga yaabaa inay iska kukufaan marka la eego. Madridna 24 dhibcood bay, 24 kulan bay ciyaareen, halka 23 kuwa ay ciyaareen. 52 dhibcood bay leeyihiin kuwan oo Madrid ah. Atleticana waxay leedahay 55 dhibcood, waana waxa ka yeeraya markaasi kooxda kubadda cagta ee Madrid. Bandhigeedu ma fiicnay maanta, qaab qurux badan uma ciyaarin, waan ogahay, laakiin waxaa loo xisaabinayaa saddexda dhibcood inay heleen, sababtoo ah xidigaha dhaawacyada ka maqan. Laakiin haddana ma dhihi karaysid Madrid meel dheer bay ku gaari karaysaa bandhiga marka la eego tartamada waaweyn sida Champions League, sababtoo ah marka weeryahankaaga ugu badan 12 dhibcood, 12 gool uu isagu dhaliyey, kan kusoo xigana xidiga burburiyaha kooxda uu yahay, burburiyaha xidigaha ugu badan ee markaa gool aan dhalin ayaa loo yaqaanaa. Macnaha waxay tahay guul laakiin aan lagu qanci karin, bandhig lagu qanciyo oo lagu qancaan wadan marka la eego. Si share garay saaxiibadiin la wadaaga.